Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo idin joogtaan, halkan waa istuudiyaha koobaad ee telefishinka qaranka Somaliland. Waxaan idinku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Somaliland oo xiliyadoona kalean hawada idiin soo marino. Qodobada daawadayaal aan warka idinku haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto uu soo saaray ku laalay xaaladii degdega ahayd ee saarnay deegaanada Ceergaabo, Ceelafweyn iyo Garadag ee gobolkaasi Sanaag. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa daafuray howlgalka tallaalka cudurka dabaysha. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka baaqatay shirkii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo beesha caalamkuna ay goobjoog ka noqon lahayd. Wasaaradda shaqogelinta iyo hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa ka dhawaajiyay in maalinta beriya ay shaqaalaha dowladda iyo kuwa madaxa banaaniba fasax ka noqon doonaan howlahooda shaqo munaasabadda 26-ka Juun awgeed. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Iminkii haatan waxaad u diyaar garowdaan qodobada ah iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa digreeto madaxweyne ku laalay xaaladii degdega ahayd ee saarnayd deegaanada ah Ceergaabo, Ceelafweyn iyo Garadag ee gobolkaasi Sanaag.
Wareegtadana uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ujeedadeeduna ay ahayd laalis xaalad degdega, kuna socodsiiyey shirgudoonka golaha guurtida ee Somaliland, shirgudoonka golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada qaranka, ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu ku yidhi: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 92aad, markaan arkay in lagu guulaystay dejinta iyo gacanku qabashada xaaladii nabadgelyo darro ee ka dhacday degmada Ceel Afweyn, markuu arkay madaxweynaha Somaliland in ciidamada qaranku ay gacanta ku soo dhigeen ciddii geysatay iyo dhammaan dadkii ku lugta lahaa falalkii foosha xumaa ee lagu dilay saraakiishii ciidamada qaranka iyo dilalkii kale ee ka dhacay degmadaasi, markaan la tashaday, buu yidhi madaxweynaha Somaliland, taliyaasha ciidamada qaranka iyo hay-adaha ammaanka ay khusayso, waxaan go'aamiyey, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, in aan laalay xaaladii degdega ahayd ee lagu soo rogay degmooyinka Gar Adag, Ceelafweyn iyo Ceerigaabo ee muddadeedu ay 3da bilood ahayd, in dhammaan dadkii geystay faldembiyeeyadaasi foosha xun iyo cid kasta oo gacan ku siisay oo u xidhan arrimahaasi sida ugu dhaqsaha badan loo horkeenayo sharciga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku saxeexnaa waraaqdaasi ka soo baxday xafiiskiisa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa daafuray howlgalka tallaalka cudurka dabaysha.
Munaasibadan lagu daafurayay ciribtirka barnaamijka cudurka dabaysha oo dalka si rasmiya uga bilaabmay, socon doonana muddo 4 cisho ah, ayaa waxaa furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kaasoo ka furay qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaana ku weelinayay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, labada hay-adood ee UNICEF iyo WHO iyo qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa waxa uu shaaciyey in ay muhiim tahay in si deg dega looga howlgalo la dagaalanka cudurka dabaysha, waxaana uu ka waramay khasaaraha uu keeni karo haddii uu sii fido xanuunkaasi.
Maanta sharaf weyn ayay noo tahay in madaxdii qaranka u sarreysay ay inala daahfurayaan mid ka mida kaambeynada aynu joogtada u samayno ee ah kaambeynka lagula dagaalamayo cudurka dabaysha. Cudurka dabayshu muddo badan ayaynu ku naaloonaynay oo free uu ka ahaa Somaliland dhowr iyo toban sannadood, laakiin maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxay in cases ka soo gudbay xuduuduhu laga helay viruskii oo weliba vaccine derived polio viruska ah, kaas oo run ahaantii muujinaya calaamad ah inaynu deg deg u bilowno howlgallo muhiima si aanay dib inoogu soo noqon xanuunka boolyadu aanu waddankeenna ugu soo noqon.
Marwa Asiya Cismaan iyo Cabdulhaq Waheed oo ku hadlayay magaca hay-adda UNICEF ayaa waxa ay tilmaameen sida ay muhiimka u tahay in cudurka dabaysha lala dagaalamo, islamarkaana caruurta da'da yar ee Somaliland laga tallaalo cudurkaasi.
Inaynu tallaallo oo aynu ku ridno dhibicdaa.
480184 oo under 5 ah inaynu tallaalo, inaynu maxay ahayday halkaa xaalka ka sii wadno, in supervisors 550na la geeyo, vaccinators 2916na.
It is also very important to express that Somaliland has been polio free for the last 12 years.
Waxa ay sheegeen in Somaliland tan iyo markii laga bilaabay 2007-dii ilaa maanta ay Somaliland si fiican ula macaamusha sidii ay uga hortegi lahayd xanuunkaasi. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa hoosta ka xariiqay dadaalada iyo guntigiijiska ay wada wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ee ay kaga hortagaysa xanuunkaasi.
Wasaaradda caafimaadku waxa u xil saaran tahay waxa weeye dejinta siyaasadaha lagu hagayo, ama ha noqoto horumarin, ama ha noqoto joogtayn, ama ha noqoto ka hortagga xanuunada faafa ama kuwaan faafinba. Sidoo kale wasaaradda caafimaadku waxay dagaal badan kula jirtaa xanuunada faafa oo ay ugu horeyso xanuunka booliyada, oo sida hore loo sheegay si gaara u saameeya caruurteenna oo ah mustaqbalkeenna. Si markaa arrintaa wax looga qabto, wasaaradda caafimaadku si joogto ah waxay u wadaa tallaalka lagu dabartirayo cudurka booliyada, oo sida agaasimuhu sheegay aan ahaynun imiga ololahaynu qaadana ee mid ka socdo xarumaha caafimaadka ah. Haddaan dib ugu noqdo 12 sano ka hor, Somaliland waxaa laga cidhib tiray xanuunka booliyada. Laakiin Somaliland ma aha jasiirad gaar u taalla, laakiin waxa xidhiidh ay la leedahay isku socod dadka ah waddamada jaarkeenna. Taasina markaa waxay keentay in la sameeyo qorshe lagu abaabulayo oo lagu agaasimayo dhammaan wixii awood inagu aynu leenahay, inagoo kaashanayna hay-adaha caalamiga ah ee WHO, UNICEF.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo si rasmiya u daafuray barnaamijkaasi, ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay in ay ka hortagaan cudurkaasi, carruurtana ay ka tallaalaan.
Idiin sheegi mayno ama idiin sheegi maayo muhiimadda oo carruurteenna u leeyahay tallaalku dabaysha, gaar ahaan tallaalkan dabaysha ah ee maanta aynu daah furayno. Waana waajib qaran oo dhammaanteenna saaran runtii inaynu kala dagaalanno carruurteenna xanuunkaa dabaysha la dhahdo. Ololahan waxa uu taagan yahay in ilmo walba oo Somaliland ku nool inuu xaqiisa helo oo uu gaadho tallaalkaasi gaadho, ugana faa'iideyno. Waxaan munaasabadani uga faa'iidaysanayeen waalidiinta, macallimiinta, bulshada guud ahaan inay ku gacan siiyaan howlwadeennada caafimaadka ee guryaha ugu imanaya ee kharash ku baxayana. Waxay naga caawinayaa hay-adaha WHO iyo UNICEF. Saa darteed waa inay bulshada dhammaan aynu ugu midownaa sida aynu maarata hawshaa ugu garabgari lahayn wasaaraddeena caafimaadka runtii iyo shaqaalaheeda.
Ugu dambayntii ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo uu heliyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay si rasmiya uga talaaleen laba caruur ah cudurka dabaysha. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Wasaaradda shaqogelinta iyo hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa ka dhawaajiyay in maalinta beriya ay shaqaalaha dowladda iyo kuwa madaxa banaaniba fasax ka noqon doonaan howlahooda shaqo munaasabadda 26-ka Juun awgeed.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku wargelinaysaa dhammaan shaqaalaha dowladda dalkani Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda fasaxa maalinta xornimada ee 26-ka Juun. Hay-adda shaqaalaha dowladda waxa ay ku wargelinaysaa dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga ah in shaqaalaha dowladdu shaqada fasax ka yihiin maalinta Arbacada oo ku taariikhdu ay tahay 26-ka Juun 2019-ka, oo maalin ahaan ay tahay maalintii xornimada ay ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ay halkani uga hambalyeynayaan dhammaan shaqaalaha dowladda, xaasaskooga, caruurtooda munaasabadda maalintani aynu xornimada ka qaadanay dowladda Ingiriiska. Waxaanu u rajaynaynaa, bay idhahdeen, inaynu ku gaadhno bishan bisheeda bashbash iyo barwaaqo iyo horumar iyo nabad. Allah mahad leh. Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa ku saxeexan. Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay fasax noqon doonaan maalinta Arbacada ee beriya ee ku taariikhaysan 26-ka Juun Oo ah maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadatay xorriyaddeeda maxmiyadda Ingiriiska. Haddaba waxaa shaqaalaha iyo loo shaqeeyahaba lala socodsiinayay inay fasax noqon doonaan maalinta Arbacada ee beri ah. Sidaa awgeed, wasiirka wasaaradda shaqada, shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku waxay hambalyo iyo bogaadeen u diraysaa shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana Ilaahay uga baryaysaa inay caafimaad qab iyo barwaaqo ku gaadhaan xuska maalinta 26-ka Juun. Allah mahad leh. Hinde Jaamac, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland.
Wasiirka ah wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inay Soomaaliya ka baaqatay shirkii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo beesha caalamkuna ay goobjoog ka noqon lahayd, kaasi oo ka dhici lahaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya.
Waxaa maanta magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya lagu qabtay shir ballaadhan oo lagu wada hadashiinayay Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddankaasi Soomaaliya, iyadoo shirkaasi ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka socda wadamada adduunka ugu waaweyn iyo sidoo kale hay-ada caalamiya. Shirkaasi oo wafdiga ka socda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga ah, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa ay ku yimaadeen xilligii loogu talagalay, iyadoo sidoo kalena mas-uuliyiintii sarsare ee ka socday wadamada adduunka ugu waaweyn iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah iyo mas-uuliyiintii soo qabanqaabiyey shirkaasina ay xilligoodii ku yimaadeen. Hase yeeshee, garabkii ka socday dowladda Soomaaliya ayaan haba yaraatee shirkaasi ka soo daahirin, iyadoo oo markaasi mas-uuliyiintii shirkan soo qabanqaabisay beesha caalamka iyo mas-uuliyiintii ka socday wadamada adduunku aanay u joojinin shirkaasi inuu qabsoomo. Hase yeeshee, shirkaasi iyadoo markaasi wafdiga ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibaddu iyagoo ay halkaasi kusoo bandhigeen qodobadii uga diyaarsanaa shirkaasi iyo ajantayaashii uga degsanaa, halkaasina beesha caalamku ugu riyaaqday kana garwaaqsadeen, iyagoo geesta kalena beesha caalamku aada uga xanaaqsan ballanbaajiska garabada ka socda dowladda Soomaaliya ay shirkaasi ku iman waayeen, una arkeen qaar cagajiid ah oo aan marnaba shirarkaasi aan daacad ka ahayn. Kadib markii shirkaasi uu soo dhammaaday ayaa wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga ah, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, aan wax ka weydiinay qaabkii shirkaasi uu u dhacay ee ugu qabsoomay garbadii Somaliland iyo beesha caalamka iyo maqnaanshiyaha dowladda Soomaaliya waxa ay ku sababeeyeen.
Halkan Kenya aniga iyo wafdi laba nin oo kale ay ka mid yihiin baa halkan nimi. Waxaanuna u wada nimi casuumadna loo soo fidiyey oo ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland sidii ay u wada hadli lahaayeen ee khilaafka ay uga wada hadli lahaayeen iyo labadooda dal sidii xidhiidhkoodii uga wada hadli lahaayeen. Maanta inuu bilaabmo saaka 9-kii subaxnimo inuu hudheel Windsor la yidhaaho magaalada Nairobi ku yaalla ka bilaabmo. Waa tagnay wafdigayagii Somaliland ka socday, wafdigii Soomaaliya ka socdayna way yimaadeen. Xalayto afar nin oo Xamar laga soo diray baa yimi oo maxay ahayto sitaa dee amarkii iyo maxay ahayto masalaaddii ay ku masilayeen dalkaa Soomaaliya. Afar nin oo wata ayaa yimi. Saaka markaanu soo toosnay ayaa naloo yimi. Hay-addii shirka qabanqaabinaysa baa na soo wargelisay. Waxay tidhi shirkii Soomaaliya ka soo qeybgeli mayso. Soomaaliya way nala soo hadashay, go-aan bay dowladdii ka soo baxay. Soomaaliya waxay soo sheegtay inaanay shirkaa ka qaybgelin. Marka annagu dee diyaar baanu ahayn. Shirkaa waxaa ka soo qayb galay dad badan oo ka tirsan international community-ga ama dee caalamka ka tirsan, safaarado, xafiisyo goboleedo, diblomaasiyiin aada u fara badan, hay-ado badan oo ay ka mid yihiin IGAD iyo EU-da. Waddamada yimi waxaa ka mid ah ee usoo dirsaday maxaa to sare ah dalalka ay ka mid yihiin Sweden, Ingiriiska, Turkiga, Switzerland. Waxay ahaayeen caalam ku soo talagalay in labadaa dal ee Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkood sidii loo bilaabi lahaa ama ay u suurtogeli lahayd, ama dal waliba mowqifka uu taagan yahay arrintaas sidii loo geli lahaa ee uu rabo in loo galo inuu soo bandhigo. Sidaasay u wada yimaadeen. Naxdin iyo qudhadkoodii iyo af kala qabad bay ku noqotay. Waxay qaadan kari waayeen oo la yaabeen bay ku noqotay. Annagu markaa dee taayadii baanu ka wadanay. Shirkii waa lasoo fadhiistay. Soomaaliya ma soo fadhiisan.
Somaliland baanu kusoo fadhiisanay, annaga baana dhana dhegeystay caalamkuna. Annagu markii si aan u arkanay, waxaanu u arkaynay in dee annagu sidii habboonayd ee loo baahnaa aanu yeelnay.
Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shacbiga Somaliland ku hambaliyeeyey munaasabadda 26-ka Juun oo ku suntan maalintii ay xornimadeeda ka qaadatay Jamhuuriyadda Somaliland maxmiyadii Ingiriiska 26-kii Juun sanadkii 1960-kii.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo khayraadku, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, waxa ay xuska 26-ka Juun darteed munaasabadaasi ay shacbiga dhambaalkooda hambalyada ah iyo in koreeye xuskan xuskiisa ku gaadhsiiyo horumar iyo baraadhe iyo barwaaqo kasakow ka warameen qiimaha ay maalintani u leedahay shacbiga, halgankii siyaasiga ahaa ee lala soo galay mustacmaradii Ingiriiska iyo kifaacii halgankaasi. Waxa ay Xuseen taariikhda maalintani ay leedahay, iyagoo si gaarana u taabtay in helidda gobonimadaasi jibbo Soomaali jacayl darteed aynu ula midownay dalkaasi Soomaaliya, taasina noqotay mid ku dhacday haadaan kadib markii lagala kulmay Soomaaliya wax aan la filayn, dhibaatooyin ilaa iyo maanta raadadkoodii ay ka muuqdaan ummadda dalkani Somaliland. Madaxdani waxa ay carabka ku adkeeyeen lasoo noqoshada madax bannaanida, horumarka iyo nabadda maanta lagu naaloonayo iyo muhiimadda ay shacbiga u leedahay adkaynta nabadgelyada, xoojinta midnimadooda iyo wadajirkooduba.
Xorriyaddaas halgan dheer baa de loo soo galay. Xusbigii la odhan jiray SNL, NUF, USB iyo xusbigii SNS oo kasii horreeyey oo afartanaadkiiba isagu jiray oo markii dambe aan aada u hana qaadin. Halgamayaashii odayaasha ahaa, siyaasiyiintii daayarta ahayd ee mutacalimiinta ahaa, dhammaantoodna intii geeriyootana waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Inta noolna waxaynu leenahay Ilaahay caafimaad iyo cimri dherer ha ku waaraan oo Ilaahay cimrigooda ha u siyaadiyo. Marka Ingiriisku goormu gumaysigiisu inoo yimi? Dalalka Afrikaba markuu inoo yimi buu inoo yimi. Waa qaraaradii qaaradda Yurub ay qaadatay 1884-kii dalalka Afrika in la qaybiyo, maxaanku dhahday, taladeedii lagu geeyey. Mustacmaradaasaynu ka mid hayn, xorriyadeenaynu qaadanay.
Maantana waxaan leeyahay rag badan iyo dad badan iyo ummad badan waxaanan ilaawi karin ayaa u soo halgantay in maalintaa ay noqoto maalin layska tuuro reeryadii gumaystaa. Dhammaan waxalle wixii ku shahiiday ee ku dhintay xornimadaa aynu dadku qaatay, dhammaan wixii ka soo howlgalay iyo dhammaan qof kasta oo qaybtiisa ka qaatay xornimadii 60-kii aynu qaadanay, waxaan leeyahay Ilaahay jasaa'iga ha idin siiyo. Kasta oo muwaadina oo reer Somaliland uu dareemi karo dowlad ay haysato ama dad dowlad gumaysanaya ay xukunto iyo sida ay xornimadoodii u soo heleen.
Madeena wayusafiru taariikhu wilaadati shacbina, ee taariikhduna ku fooriyeysay dhalashadii shacbigeenna. Maantaas waxay ahayd maalintii calanka la taagay Somaliland oo xora. Innagaa le calankaa, xor baynu ahayn, midabku doona ha yeeshee waxaynu qaadanay istiqlaalkeeni. Waxay ahayd maalintii shacbiga Somaliland uu galay taariikhda ee la qoray inuu yahay dal madax bannaan oo ka mida dalalka caalamka. Maanta lama qorin, maantaasaa la qoray. Dadku laba arrimood bay isku qaldaan: 18 May bay isku qaldaan iyo 26-ka Juun. Maanta waa maalintii xorriyadda, 18 Mayna waa maalintii qarannimada. Waa laba kala duwan oo aan islahayn. Waxaan odhan lahaa markaa maalintaasi iyadu saasay u islaamtay. Waa maalintii Ingiriisku halkan ka kacay, waa maalintii calanka oo xora la taagay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey wafdi ka socda jaamacadda Cardiff ee dalka Ingiriiska.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda ku maamusay wafdi ka socday Jaamacadda Cardiff ee dalka Boqortooyada Ingiriiska oo Somaliland ku yimid booqasho. Waxaana munaasabada hadhimo sharafeedka ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha waxbarashada, horumarinta biyaha, xidhiidhka golayaasha, deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, dhallinyarada iyo ciyaaraha, gaashaandhigga, ganacsiga, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha, mas-uuliyiin iyo martisharaf kale. Waxaana madashaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo ka waramay xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Boqortooyada Ingiriiska iyo Somaliland. Waxaanu sheegay inay munaasabadani tahay mid uu ku soo dhaweynayo wafdigan ka socda Boqortooyada Ingiriiska.
Runtii dee marka guud ahaan la yidhaahdo Great Britain iyo Somaliland waxay isku leeyihiin xaq badan, more than 80 years, yani ummad wada noolayd sanado badan oo ilaa 80 sano ah ayay ahaayeen. Idinka waxaan idinka baahan garabkaa ayna siiseen Welsh iyo muxuu ahaa iyo Sheffield in aa codkiina kor u qaadaan, oo maadaama aad tihiin macalimiin ama akaademiyiin iyo jaamacado aad tihiin, ananka dee aqoonyahankaa codka uguma yara inaad noo gaadhsiisaan adduunka oo fariintayada qaadaan, inaad ku faafisaan halkay labada keliya ka ahaayeen in Great Britain as a whole ay muxuu ahaa saygeegana siiso ogolaanshaheega oy tidhaahdo ha hawshaa u timaadeena u socoteen maaha halkan. Laakiin anuu ereyga waxaan idin leeyahay, anigoo as a Minister of Information, wasiirkii warfaafinta ee qarankanan ahay, waxaan doonayaa inaan ereygaa idin faro si aad codkiina kor noogu qaadaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa idin soo dhaweynaynaa. Intaad joogtaana waa wada joognaa. Halkaa marka taagtaana waanu idinku celin doonaa fariinta ama baxaysaana dhe.
Xubin ku hadlaysay wafdigan ka socda Jaamacadda Cardiff ayaa isaguna ka mahadnaqay sida loo qaabilay.
So it is true that not everybody would be able to point out Somaliland on the map. We hope that that is going to change.
Waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay la dhacsan yihiin horumarka dhinacyada badan ee ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka iyo Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay kulan ay ka qayb galeen guddida joogtada ee maamusha ah mashruuca dhismaha wadada Hargeysa iyo Kalabaydh.
Shirkan ay isugu yimaadeen guddida joogtada ah ee maamusha mashruuca wadada Hargeysa Kalabaydh ayaa shirkaasi waxaa furay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abokor Cismaan. Waxaana ka qaybgelay mas-uuliyiin ka socday Midowga Yurub, hay-adda GIZ iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo madaxda sare ee hay-adda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi lagu gorfeeyey islamarkaasina lagaga wada hadlay sidii loo horumari lahaa islamarkaasina loo dhammaystiri lahaa wadada Hargeysa iyo Kalabaydh oo haatan socdo dhismaheedu, islamarkaasina wax badan laga qabtay. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdilaahi Abokor Cismaan, wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland. Waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda ay wadadan u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo isku xidhka ganacsiga, isagoo u mahadnaqay mas-uuliyiinta ka socday Midowga Yurub iyo hay-adda GIZ. Ista kale halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin sare oo ka socday Midowga Yurub iyo hay-adda GIZ, iyagoo ka warramay doorka iyo kaalinta ay ku leeyihiin dhammaystirka wadada Hargeysa iyo Kalabaydh. Areeyaha hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cismaan Sheekh Cabdi, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan ku faraxsanahay maanta oo ay kulankii ay lahaayeen guddiga, ma taqaannaa, haddii Alla kuu roon yahay, hogaamisa guddiga hogaaminta mashruuca ee maaragtay la yidhahdo Sustainable Road Development Project of Somaliland oo ay EU da iyo GIZ ku maalgelinayaan. Shirkan waa shirkii afraad meetinga isku yimaadeen. Wuxuu ahaa qiimeyn wixii haddii Alla kuu roon yahay lasoo qabtay, xaaladda hadda uu mashruuc halkuu marayo iyo wejiga labaad, wejiga saddexaad oo ah waxa la qaban doono biidnillahi tacaala ama sida uu mashruucan u dhammaan doono. Waxaan ku faraxsanahay mashruucan waa mashruuc waxtar weyn leh. Waxaan anugu si gaara u xusayaa runtii intii uu hadda uu bilaabmay mashruucan dayactirka Hargeysa Kalabaydh, waa mashruuc aad iyo aad u qiimo badan. Shaqaalaha guud ahaan waxay ka mataqaana waxay ka faa'iideen inay hadday noqoto maamulka iyo hadday noqoto farsamadaba, oo farsamada injineerada sidii ay mustaqbalka u qorsheyn lahaayeen mashaariic cusub ama u ballaangarayn lahaayeen, u dhisaan garayn lahaayeen, u wadi lahaayeen haddii Alla kuu roon yahay. Iyo maanta wax kastoo la fuliyena wax laga bartaa farsamo.
Farsama laga bartaa, hadhow la apply gareeyo. Waa mashruucan, waa mashaariicda wadooyinka oo aan ognahay qiimaha ay ugu fadhiyaan dhaqaalaha iyo nolosha, caafimaadka, education, wax walba, iyo sida ay ugu baahan yihiin dadkeena ugu baahi qabaan. Wadadani waa wadada isku xidha, haddii Alla ku roon yahay, Hargeysa iyo Wajaale iyo ilaa Boorama, oo ah moogtahay ay dadku aada ugu badan yihiin. Wajaalena waynu ognahay inay tahay caasimadda mataqaanaa ganacsiga waddanka Somaliland. Waxaa kaloo ku xidhan tahay ilaa Berbera oo ah dekedeennii muhiimka ahayd. Mashruucan mashruuc aad u qiimo badan buu ahaa. Ilahina waxaan ka rajeynayna in si khayr qaban oogu dhammaado. Waxaa kaloon aad iyo aad halkan ugu mahadnaqayaa Chris oo ah ninka mashruuca, Christopher oo ah project managerka GIZ-ka mashruucan isagoo qaa'idka ah, iyo Cabdikariin oo project manager oo ka tirsan dee hay'adda RDA da. Runtiina waxqabadka waa waxqabad aad u muuqda oo qurux badan oo lagu farxayo, dadkana wax u taraya. Waxaa kaloo aan xoog la saari doonaa sidii loo dhowri lahaa, loo ilaalin lahaa oo looga ilaalin lahaa moogtahay hadimada ama baabuurta waaweyn ee xamuulka xaddhaafka ah, oo ah kuwa keliya ee koosgareeya inay waddadu sababa inay burburto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo xidhay munaasabad loo sameeyey ardayda dugsiyada barbaarinta dowladda.
Munaasabaddan oo loo sameeyey ardayda sanadkani ka gudbaysa waxbarashada barbaarinta carruurta ee dugsiyada dowladda. Ardaydani oo wax ka barata toddoba dugsi oo ka mid ah dugsiyada dowladda ee wasaaradda waxbarashadu gacanta ku hayso oo u gudbi doona fasalada koowaad ee dugsiyada hoose ayaa muddadii ay waxbaranayeen waxaa kafaalo qaaday dariiska, agabka waxbarashada iyo dhammaanba baahiyaha ardaydaasi wasaaradda waxbarashada oo kaashanaysa hay'adda Pharo Foundation. Ugu horeyna madashani waxaa ka hadlay Maxamed Muuse Cilmi oo ku hadlayay afka hay'adda Pharo Foundation oo iyagu kafaalo qaaday dhammaan agabyada kala duwan ee ardaydani ay ku soo barteen amaba ay ku baranayeen inta ay barbaarinta dugsiyada dowladda dalka ay dhiganayeen.
Pharo Foundation waxa ay awoodda saartay sidii ay gacan uga siin lahayd wasaaradda waxbarashada ardayda barbaarinta oo ilaa 420 arday maanta ay nagu qalin jabinayaan. Waxaa kaloo iyaduna farxada oo ay tahay in dee la xuso, hay'addu waxay si toosa u maalgelisay dhismaha ardaydaasi ay wax ku bartaan. Waxay qayb libaxle ka qaadatay syllabuska ama curriculumka ay wax ku bartaan caruurtu, agabka waxbarashada caruurta sidoo kale iyadana qayb libaaxle ayay hay'addu ka qaadatay.
Xubno ku hadlayay afka waalidiinta iyo macalimiinta ayaa iyaguna ka waramay hawsha iyo culayska ay leedahay gacan ku haynta ubadka aadka u daada yar ee loo tababarayo inay gaadhaan fasalada sare ee waxbarashada. Madaxa waaxda barbaarinta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac Cumar Axmed, ayaa ka waramay heerarkii ay soo martay waxbarashada barbaarinta caruurtu.
Waa idinka arkaya maanta wixii lagu dadaalka galaya waa caruurteennii, waa caruurteenni, waa carruurta waa arkaysaan. Maanta waxaynu isugu nimi inaynu u abaal gudno oo xaflad u samayno carruurtii waxbaratay. Waynu ummaddu aragtaa, ujeeddadeenna waa sidaa.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex qeybta galbeed, Xuseen Ibraahim Xasan, ayaa ka hadlay qiimaha iyo ahmiyadda ay leedahay waxbarashada iyo in lagu dadaalo ubadku. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Maxamed Daahir Axmed, ayaa ka waramay ahmiyadda ay leedahay ubadka ugu yaryar in la geeyo goobaha waxbarashada, iyadoo barbaarin iyo qorshayaal kala duwanna wax lagu barayo.
Ilmaha in la geeyo goobaha barbaarinta waxay faa'iido u leedahay in ay dhisanto xirfadiisa, maxay ahayde, bulsho ahaaneed oo bulshadii la falgalo, uuna barto waxyaalaha dhowtoole bilow ku ahaan lahaa marka primariga la geeyo. Siyaasadda waxbarashada qaranka qeybta barbaarinta carruurta waxay xoogga saaraysaa in carruurta loo diyaariyo iskuulkii.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ubadkaasi u soo gudbay fasalka koowaad ee dugsiyada dowladda.
Gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland ayaa 350 qoys oo ka mid ah bulshada barakacayaasha ee caasimada Somaliland ee Hargeysa ku wareejiyey mulkiyado guryo loo dhisay.
Qoysaskan oo ay tiradoodu dhan tahay 350 qoys ayaa ka mid ah bulshada barakacayaasha ah Ee xaafadda Ayax Foor ee koonfurta magaalada Hargeysa. Mashruuca SDFC oo lagu magacaabo mashruuca Xal Waara ayaa hirgeliyey dhismayaasha qoysaskan barakacayaasha ah. Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo munaasabadaasi hadal ka jeedi, waxa uu ka waramay baahida bulshada barakacayaashaahi ay u qabeen in dhismayaashan loo hirgeliyo.
Mashruucan iminka faylalkan iyo dhulkan dadka lagu wareejinayo, 80% wax ka badan waxaa le dowladda Somaliland baa bixisay. Malaa idna wax u haysataan in hay-aduhu ay bixiyeen. Marka dhulkii dowladdu ay leedahay dowladdu ay bixisay, dhulka wax ka qaalisana dee ma jiraano, waa ogtihiin. Nusbaloodhka qiimihiisu intuu marayo waa ogtihiin. Dhulkii markay dowladdu bixisay ee cashuurtii qofka dhulka loogu cashuurayo kala badh ay dowladdu bixisay, waxa weeyaan waxay ku dhowdahay halkaasi 80%. Horta intan hay-adu ku faanaya waa 20%-ka. Aamina waxaan inay dowladda Somaliland bixisay, hay-aduna ay ka caawiyeen wax kooban. Waa dadaalaysaan, dadaal bay idinka tahay, waa ha ka sii kordhisaan un baanu doonaynaa. Dareenkayga inaad aragtaan baanu doonaynaa, dareenkayga inaad qaadataan baanu doonaynaa, wixii dambe inaad wax ka beddeshaan baanu doonaynaa oo uga jeednaa.
Waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Qorane oo ka socday hay-adda NRC iyo Mubaarig Maxamuud Axmed oo ka socday hay-adda World Vision. Waxaa kaloo intii munaasabadaasi socotay halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda UNHCR iyo hay-adaha kale ee mashruucan qaybta ka ah.
Taniba waxay ka mid tahay howlaha waxyaabaha waxqabadyada rumoobay aynu dhinaca ka joogno dowlad ahaan iyo deeqbixiyayaasha iyo hay-adaha kale ka shaqeeyaba dhammaantood ay isla kaashadeen inay ka mid tahay. Runtii 350-ka qoys ee halkan aynu maanta ardiyadaha ku guddoonsiin doonno waxay ka mid yihiin dadweynaha reer Somaliland ee waddanka gudihiisa ku barakacay ee baahida xagga dhulka iyo guryeyntu ay haysata ayay ka mid yihiin.
Habka loo kordhiyo ilaha dhaqaalaha ee loo dhiso awoodda dadka barakacayaasha ah si ay u gaadhaan heer ay keligood istaagaan xuquuqda aasaasiga ah si la mida muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. 350 sharci oo ay lacagteeda bixisay, oo ay lacagteeda ku deeqeen laba donor ama laba deeq bixiye, European Unionka iyo iyadoo kaashanaysa donorka wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway, oo taasina muujinayso iskaashiga mashaariicda waddan ka socda sida ay isu kaashanayaan, ujeeddaduna tahay in qofka barakacahi uu sida qofka kala dareemo inuu xaq u leeyahay inuu ku nasto meeshu joogo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay, waxaanuu mashruuca Xal Waara ee
Runtii maanta fursadda u helay inay ka guddoomaan dowladdooda deeqdan amaba taakuladan ay ugu deeqday. Laakiin mashruucu wuxuu wataa wax midhodhalkiisu la taaban kara ah, oo ah in dadka xirfadooda la dhiso, aqoontooda la kobciyo, xidhiidhkooga iyo isku xidhnaantooda si ay uga wada shaqaysan lahaayeen, nabadgelyadooda, iska warhayntooda iyo inay iyagu gacmahooga ku shaqaystaan, ay gacmahooga wax ku qabsadaan buu runtii intaasuu dhisayaa.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa ka rartay dadkii deganaa jidka 150-ka oo dib loo dhisayo.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa fulisay in ay rarto dadkii iyagu dhex deganaa bartamaha wadada 150-ka ee magaalada Hargeysa, dadkaasoo in muddo ah dhex deganaa wadadaasi, islamarkaasina ay u xanibnayd. Waxaana tallaabadaasi qaaday mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo dadkaasi iyagu dhex deganaa wadada 150-ka ku wareejiyey dhul dan guud ah ay ugu talagashay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa inay gaar u yeeshaan dadkaasi. Waxaana markii la rarayay dadkaasi iyagu ka qayb qaadanayay maamulka fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, ugu horeeyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, maayir ku-xigeenka caasimadda Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaana markii howlgalkaasi soo gabagaboobay halkaasi kala hadleen warbaahinta, waxaana digniin u direen dadkii iyagu ka karan jiray dadkan dhex deganaa wadada bartankeeda. Waxaana ay sheegeen inay dadkaasi wax shaqa ah ku lahayn dhulka iyagu la siiyey dadkaasi danyarta ee dhex deganaa wadada 150-ka.
Saaka waxaanu ka bilownay halkan howlgal ballaadhan Oo lagu bannaynayo waddada 150-ka. Marka koowaad waxaan u mahadnaqanaa dadweynaha waddadan 150-ka dhex yaallay oo si fiican oo nabadgelyada iyo deganaanshaaba waxtaraysa noola shaqeeyey. Waddada 150-ka waa la dhammaynayaa afarta koonida Hargeysa ay ku wareegtaba. Markaa cid kastoo sii dhex taallo oo weliba dadka guryaha kiraysta ee guryaha lehee sandaqadaha kireeyey, waxaanu ugu baaqaynaa in ay yihiin kuwa waddooyinka baabi'iyey ee dhibta ku ah waddooyinka iyo bilicda caasimadda.
Waxaa jira dad kiroolayaala iyo dad laga kareeyey. Dadkii annagu meesha aan ugu nimi, ama ha ahaada kii buulka degganaa ama ha ahaada kii kareeyey, kaasaannu rarnay, halkii loogu talagalayna waannu u rarnay. Meeshanna ma oggolaan doonno inta la raro inay dad kale yimaadaan. Waxay ahaan doontaa waddo weyn. Waddada 150-kuna kuma eka halkanoo qudhaata, meel kasta oo ay ka xidhan tahay waa la bannaynayaa. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha deggan 150-ka dhexdeeda in ay nagala shaqeeyaan wanaagga iyo kobcinta iyo quruxda caasimadda Hargeysa.
Waxaa la bannaynayaa waa waddadii 150-ka, iyadoo waqooyi iyo koonfurba in la isu wada bannaanaatay insha Allahu tacaala la sameeyo si magaalada culayska looga qaado. Hawshaasna waa hawl uu madaxweynuhu hormood noogu yahay iyo haddaan dawladda hoose nahay, shaqadaasi oo noqon doonta in saxmadda gaadhida laga qaado magaalada. Dadka deganaa halkan waxaa la yidhi muxuu ahaa ammaano kugu raagtay iyo daabaa la moodaa. Halkan kuwii ku dhashay ayaa ubad ku dhalay, haddana maanta si fiican ayay noola shaqeeyeen. Waxaan digniin u dirayaa dadka halkaa, dadka dayartee deganaa mooyaane, dadka intay ka dhex dhisteen buula lama sandaqado kiraynayey, qof kasta oo laga helo oo inuu wax kiraynayay lagu helaa, waxa weeye laga bilaabo waa dembiile. Ciidanka bilayskuna waxay u leeyihiin inay qaadaan oo qofkaa wixii waajibaad sharciya ka maraan, taasoo noqon doontaa qofka danyartee laga kireeye deganaa in la rarayo. Qof kasta oo ku xisaabtamay inuu halkaa sadaqad intuu ka kireeyey waddadaa haddana inuu dhul ku helaa ma soconayso.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay sanad guuradii 70aad ee aasaaska hay-adda SOS.
Munaasibadan oo ka dhacday xarunta weyn ee hay-adda caruurta ee SOS ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedadooda ahayd mid lagu dabaaldegayay sanad guuradii 70aad ee kasoo wareegtay aasaaska hay-addaasi SOS. Waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin ay ugu horeyso wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, madax ka socotay hay-adaha daneeyaha arrimaha caruurta iyo mas-uuliyiin lagu soo martiqaaday xafladaasi. Waxaa iyaguna halkaasi goobjoog ka ahaa caruurta ay gacanta ku hayso hay-adda SOS. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda SOS, Mustafe Xaaji Cadow, kana waramay kaalinta hay-adda SOS ay kaga jirto daryeelka caruurta, taakulaynta qoysaska danyarta ah iyo shaqo abuurka iyo ujeedada loo aasaasay hay-adda SOS.
Mashruucan daryeelka caruurta qaabkeebuu u shaqeeyaa waqtigan? Macnaha caalamka hadda waxaa la yidhahdaa waxyaabahan institutional care-ka la yidhahdo waa laga soo horjeedaa, laakiin annaga qaabka aan carruurta u daryeelno, wasiiradu way ogyihiin. Labada wasiiroo maanta nala fadhidaba way arkeen guryaha sida loo daryeelo, waxaa dhan way ogyihiin. Dad badan oo kale, Xawaale iyo rag badan oo kale way ogyihiin. Marka annaga waxaan carruurta mar haddii horta sida ugu fiican carruurta ku koraan waa inay waalid ay haystaan, laakiin haddii waalidka la waayo, annaga isaan waxaan aaminsana marka wax u dhikama waalidkii nooc yacni daryeelka waalidnimada u dhikama in la helo. Marka markii UN-ta hadda qaabka ay u shaqaysa la fiiriya, waxay yidhahdaan afka qalaad, waxay yidhahdaan iyaga family like care. Annaga marka carruurta hooyooyinka halkaa fadhiya, hooyadiiba toddoba ama sideed ama sagaal ama 10 ugu badnaan carruur ayaa loo dhiibaa. Hooyadaas jagadeeda nafteeda waxaa la yidhahdaa SOS mother, waa hooyo sida hooyooyinka kale unbay u shaqaynaysa.
Madaxa mashaariicaha hay-adda SOS iyo madaxa tuulada caruurta ee SOS ayaa ka waramay muhiimadda ay u leedahay hay-adda SOS caruurta Somaliland iyo mashaariicaha horumarineed ee ka wado dalka hay-adda SOS. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, ayaa ka waramay kaalinta hay-adda SOS kaga jirto daryeelka dhalinyarada iyo xuquuqda caruurta.
Aada iyo aad baa halkan loogu faahfaahiseen mashaariicdii aa qabateen, khayr waa inoo sheegteen iyo wax inoo soo kordhaan. Anigu yar xusuusinayo saaka waxaa iska ka baqaanin caruurta waxaa noqon doonta kolley wasiiradda qoyska oo dee arrintu ay khusayso hawl badan ay qabataa oo ay idila joogi doonta, hooyo wanaagsanna oo idila dhamayn doonta oo hawlaha kale idila geli doonta haddii ala yidhaahdo. Aada waxaa lagu mahadnaqayaa talabaad iyo mar saddexaadba SOS iyo agaasimayaasheeda iyo maamulkeeda iyo wixeeda. Howlaha sidaa wadana waa si aada iyo aada u qurux badan, khayr wanaagsanna waa soo sheegteen oo idinkana wax badan bay noo soo kordhay. Anigu halka waxaan odhanayaa uun sidaa ay si wanaagsan usii wada, khayrka badan ee soo kordhaysa waxaanu filaynaa inuu isna gobolada bariga xaggooda u sii socdo haddii aan la yidhaahdo.
Ugu dambeyntina waxaa halkaasi ka hadashay Marwaahindo Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa hay-adda SOS ku ammaantay doorka ay ka qaadato waxlaqabashada caruurta iyo qoysaska tabaalaysan.
Run ahaan haddaan usoo noqdo SOS iyo qaabka ay u dhaqdo ama ay u koriso caruurta, waxaan odhan karaa waa sida ugu quruxda badan, ama aan qirayaa inay tahay sida ugu quruxda badan ee caruur loo rabeeyo ama loo koriyo, marka loo eego qaabka qoyska loogu tayeeyey ee loogu meeleeyey. Runtii waxaynu wada ogsoonnahoon muran ku jirin inuu ilmuhu ku barbaaro qoys dhammaystiran. Haddii uu aabbuhu dhintana inuu adeer joogo, abti joogo, hooyo joogto, macnaha qaab noocaasoo kalea inuu ilmuhu u koro. Waxaan ugu mahad celinayaa markaan u kuurgalay ee aan in badan dirsay ee aanay ii ahayn maanta maalintii koowaad iyo tii labaatoonna ee aan guryahooda maamooyinka iyo ubadkooda ku booqday, waxaan qirayaa inay tahay qaab runtii aada u qurux badan oo ilmo kasta oo ku barbaaraana uu ilmo dhaqanka iyo diintaba si wanaagsan u qabsada, edebna ku koraya uu yahay baan qiraya.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo xidhay shir lagaga hadlayo maalgashiga dalka.
Kulan ay soo agaasintay wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayeen dhammaanba hay-adaha iyo wasaaradaha kala duwan ee wada shaqaynta leeyihiin, ayaa waxaa ka gacan siinaysay hay-adda IFC oo la shaqaysa Bangiga Adduunka. Waxaana ujeedadiisu ahay sidii loo horumarin lahaa, islamarkaasina halkii looga sii ambaqaadi lahaa halkii ay taagneyd siyaasadda horumarinta maalgashiga oo wasaaraddu ay ku howlaneyd sidii loo diyaarin lahaa, islamarkaasina loo dhammaystiri lahaa. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda horumarinta maalgashiga, Marwe Jawaahir Cabdinaasir Cumar, ayaa tilmaantay in barnaamijkan uu yahay mid aada ugu muhiima wasaaradda, islamarkaasina loo baahan yahay inay ka soo baxaan waxyaabo wax ku ool ahi. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, oo la hadlaysay baaweynta ka qayb qaadanaysay barnaamijkaasi, ayaa tilmaantay in loo baahan yahay in la dedejiyo, islamarkaasina sida ugu dhaqsaha badan loo hirgeliyo siyaasadda horumarinta maalgashiga si dalka loogu soo jiido maalgashiyo caalami ah oo Somaliland la jaan qaada.
Waan filayaa dhammaantiin inaad maanta halkan wax badan ka faa'iidaysateen. Mana oran karo tababar buu ahaa ee waxay noqonaysaa aqoon isweydaarsi inuu ahaa. Wax badan bay inaga inaga faa'iideen ood halkan ka sheegteen, oo dad aqoon-yahana, agaasimo waaxeeda ah, mas-uuliyiin qaran ayaa tihiin. May ahayn meel ABC la iskugu dhigay, laakiin meel aynu ku falanqaynayno maalgashigeena sidaynu u horumarin karnaa. Ujeedada cid waliba inoogu imanaysaana waxa weeyaan wadankeena dhaqaale ayaa ka buuxa, wadankeenu macdan buu leeyahay, kalluumaysi buu leeyahay, intan iyo in ka badan baa inoo imanaysaa. Laakiin inagu ma nahay dad u tababaran inay dad kala soo dhaweeyaan oo aqoonta kala hadhaan, isla markaana shuruucdooda iyo siyaasadaha wadanka loo dhigayna ay muxuu ahaayeen ay wadi karaan. Marka hay-adda IFC waxaan si gaara uga mahadnaqayaa inay wasaaradda ka taageeri doonto inay shuruucdii maalgashiga ay muxuu ahaa inaga taageeraan inaynu diyaarsano. Dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqayaa saaka ilaa imika inaad halkan u fadhideen si qarankeena maalgashigiisu u taabagalo, oo ujeedadeena guud ay tahay in qarankeenu helo maalgashiga uu doonayo, maalgashigaasoo mustaqbalka inaga caawin doono inaynu shaqo abuurkiina sameyno, wadankeena dhaqaale ahaan uu kobco. Intiinaasoo dhalinyara laga rabaa inay maalgashiga wadanka la keenayo iyo siyaasadaha dowladda soo saartaba dadka la doonay inay dhaqan geliyaan waa inaga. Dhammaantiin ka agaasimo guud ahaan waan idin mahad celinayaa, wasaaradda maalgashiga dadka ka socda iyo mas-uuliyiinta ay noo soo direen wasaaradaha ee kale aan wada shaqeynta leenahay. Halkan markaad timaadaan ee dadka ajaanibka idin yimaadaan, waxaa laidinka rabaa inaad luuqadiina idinkoo nafisa ku hadashaan. Ciddii iyaga u turjumaysaa iyagaa dee soo kaxaysanay dadka inoo imanaya.
Taasaa lagu daadihinayaa marka aynu ka soconno wasaarad weeyaan.
Kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee ka socda hay-adaha kala duwan iyo wasaaradda horumarinta maalgashiga ayaa iyana ka waramay sida barnaamijkan ay uga qayb qaateen iyo sida loogu baahan yahay in siyaasadda horumarinta maalgashigu ay noqoto qayb qaataan dhammaanba hay-adaha kala duwan ee la shaqeeya wasaaradda horumarinta maalgashigu.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey shir lagaga hadlayay ka qaybgalka haweenka ee dhinaca siyaasadda.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagaga hadlayay doorka ay haweenku ay ku leeyihiin doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dalka. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay qaar ka mid a maayirada dalka, haween, cuqaal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona soo xidhay kulankaasi.
Cuqaasha iyo meeyarada iyo maamulka dowladda iyo cid walibana way taabanaysaa, cid walibana wakhtigeeday la kulmasaa haweenka. Haweenkuna iyagana waxaan u sheegaynaa inay dee u diyaargaroobaan hadba sida ay iyagu bannaanka isu keenaan ee u soo bandhigaan rabitaankooda iyo inay ka go'an tahay ka qaybgalka siyaasadda ayay wax ku helayaan. Laakiin ta muhiimkaahi waxa weeye saaad u kaambayn garaysaan, saaad u ololaysaan, saaad u soo jiidataan wax ayaad wax ku helaysaan. Wax kale laydiin sameeyey oo dhammi waa taageero, laakiin inaad idinku halkaa hore uga kacdaan idinka idinku xidhan tahay. Wixii halkan laga soo jeediyey aaraa ah ee lasoo bandhigay barnaamij bay noqonayaan aan ku wada howlgallo. Qolo waliba way ka qayb qaadato, ra'yigeedii way keentay. Kulamo kale oo saasoo kale lasoo bandhigo aaraana waa la qaban doonaa oo aynu isugu wada nimaadno. Ballanteennu waxa weeye arrintaa haweenka iyo siyaasadda inaynu dhinacyada ka taagnaano oo ku taageerno. Wasaaradda arrimaha gudaha annaguna wixiina khuseeye ee tale la soo jeediyey waanu qaadanaynaa, wasaaraddii baanu la tegaynaa, waanu qaadaadhigaynaa, gorfaynaynaa. Wixii aanu insha Allahu tacaala ka qaban karno inaan wax ka qabanno, waxba kala hadhi mayno dadaal.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid a
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland oo uu weheliyo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa xadhigga ka jaray xafiis ay yeelanayso wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ay ku yeelanayso gobolkan Awdal. Xafiiskaasina waa kii ugu horreeyey ee wasaaradda ganacsiga looga furo deegaanka gobolka Awdal. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay maamulka gobolka Awdal, mas-uuliyiin heer qaran ah, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo salaadiinta gobolka Awdal qaarkood. Waxaana munaasabadaasi xadhigga lagaga jarayay xafiiska wasaaradda ganacsiga oo ay ku yeelanayso gobolkan Awdal maamulaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolkan Awdal Cabdishakuur Xaashi Barkhadle.
Maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii lixaad 2019, waxaanu ku faanaynaa oonu ku faraxsannahay inaynu hirgelinay fikirkii iyo farsamadii lagu hirgelin lahaa in la furo xafiis cusub oo wasaaradda ganacsiga markii wasaaradda ganacsiga.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolkan Awdal Ibraahim Faarax Aleel, waxaana uu sheegay:
Waxaa Allaha awoodaliyey ii suuro geliyey inaan noqdo isku duwihii u horreeyey ee suuro geliya xafiis maamul ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku ku yeelato gobolka Awdal. Xafiiskaasoo loogu adeegi doono bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan ganacsatada. Maanta laga bilaabo, xafiiska adeega bulshada ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Awdal wuxuu kuu fududaynayaa dhammaan adeegyada ganacsi.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa isaguna waxa uu ammaan u jeediyey wasaaradda ganacsiga.
Kale aan ku wanaagsan maa jirto, mid kasta aanu gallay wanka ama tuuga, sida cashuuraha beriga oo hore lanoo siiyey markii waqtigii uu joogay maamulaha imka joogay. Runtii waa lanagu ammaanay inaanu lambar tuuga nahay. Marka Hargeysa laga yimaadona wanka nahay, waa lanagu ammaanay, horena waa nagu gallay. Ta ganacsiga.
Iyo cashuuraha kale laga doonayana, insha Allah billahi kariim, liisamadu annagay doonaya shacabka waxa gobolka Awdal ku dhiirinayaan inay liisamada qaataan.
Laakiin waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay xafiiska qiimahaa leh maanta ee gobolkii looga furay wasaaradda. Waana baarigaynaa, waana soo dhowaynaynaa runtii.
Aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynaynaa xafiiskan wax ku oolka ah ee quruxda badan leh, farshaxan ka muuqda runtii, ee halkan maanta laga furayo.
Waan soo dhowaynaynaa, waxaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, niyad faraxsan, maskax fayow.
Agaasimaha waaxda gobollada ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland, Dhuxul Cabdilaahi Cabdi, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha, Mustafe Maxamed Cali, ayaa iyaguna waxay ammaan u jeediyeen.
Waxaanu wadnaa oo wasaaraddu ay wadaa dardargelintii liisamada. Qof kasta oo profit doonaya oo macaash doona oo gobol jooga oo degmo jooga, wasaaradda iyo dowladdu waxay ka doonaysaa inuu liisan qaato, cashuurtana bixiyo.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan ama munaasibaddan aanu xadhigga kaga jarayno xafiiskii ugu horreeyey ee ay gaar u leedahay oo qalabaysan wasaaradda ganacsigu ay maanta ka furayso gobolka Awdal. Ma hadda waxaa iskale isuduwaha cusub waanu usoo magacownay gobolka oo intuu joogay runtii shaqo badan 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 qabtay. Waxaanu kaloo aada ugaga mahad celinaynaa badhasaabka.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Aanu ku leenahay magaalada Hargeysa ayanu guud ahaanba intaasi kusoo gabagabeynayna. Waad ku mahadsantihiin daawashada telefishinka qaranka Somaliland iyo warka telefishinkaba. Intaynu ku kulmi doono warka lamida, aniga iyo asxaabtii kale igala qayb qaatay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.